Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah wararka ugu dambeeya wadahadalka ka soconaya magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan, halkaas oo dhinacyada ku loolamaya gobolka Bariga Dhexe is hor fadhiyaan. Kulankii saddexaad oo foolka foola ayaa ka soconaya magaalada Islaamabad, iyadoo ay soo baxayaan rajooyin laga muujinayo dhinacyadu inay is afgartaan. Mas-uul u hadlay dowladda Bakistan waxa uu ku dhawaaqay in ay suuragal tahay isku soo dhawaashiya inay dhacaan, taasoo sababi karaysa in la qabto shir jaraa'id oo wada jira. Hase haatee weli dhinacyo kala duwan ayuu muran ka taagan yahay, iyadoo mararka qaar xiisaddu ay isku beddelayso mid xasaasi ah. Madaxweynayaasha wadamada Iiraan iyo sidoo kale dalka la yidhaahdo Faransiiska ayaa caawa wadahadal dhinaca taleefanka yeeshay, waxaana la isla soo qaaday muhiimadda ay leedahay gobolka Bariga Dhexe inuu helo arrin ku aadan xasilooni dhammaystiran, taas oo dowladaha Yurub ay u arkaan fursad weyn oo muhiima. Gacanka Hormus weli waxaa ka taagan xiisad weyn oo hor leh, kadib markii ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ay soo kala saareen dhambaallo kala duwan oo mararka qaar muujinaya caawa inay isku sigteen mar kale halkaasi in lagu dagaalamay. Afhayeenka u hadlay ciidamada taliska Khatamul Ambiya ee dowladda Iiraan waxa uu ku dhawaaqay sheegasho ka soo baxday taliska dhexe ee militariga dalka Maraykanku inuu yahay mid waxba kama jiraana. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna markii ugu horreysa caawa waxa uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin xasilooni iyo heshiis waara oo ay la galaan waddanka Lebnaan, xilli kooxda xisbiga ay gantaalo ku garaacday qeybo ka mida dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta oo gacanta gumaystaha Israa'iil ku jirta. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotaay, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidayaa wararka caawa iyo qubanaha Barrow Show iyo faaqidaada wararka Bariga Dhexe. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara khiyaarta ay nala socotaay. Wadahadalka ka soconaya magaalada Islaamabad ee caasimada waddanka Bakistan ee u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Iiraan iminka waxa uu u muuqanayaa inuu galay marxalad xasaasi ah. Kulankii saddexaad oo is arag foolkafoola oo ay wafuudda labada dhinac iyo dowladda Bakistan ay yeelanayaan ayaa iminka loo fadhiyaa, iyadoo dowladda Islaamabadna ay ku dhawaaqayso in xilligan ay jiraan yididiilo wanaagsan oo ku aadan wadahadalladu inay soo gabagaboobi karaan, iyadoo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan aragtiyo kala duwan oo aada xasaasi u ah. Warar kala duwan ayaa ka imaanaya ilo warbaahineed iyo kuwa diblomaasiyadeed ayaa muujinaya horumar iyo weliba xiisadda in iskumar ay u muuqato wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inay hore u soconayaan, kuwaasi oo iminka loogu fadhiyo magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan. Ilaa ay soo xigatay warbaahinta caalamiga ayaa sheegaya inay jirto suurtagalnimo sare oo laga qabo shir jaraa'id haddii labada dhinac ay gaaraan heshiis caawa. Tani waxay muujinaysaa in wadahadalladu ay marayaan heer xasaasi ah. Dhinaca kale, Bakistan ayaa tilmaamaysa in wadahadallada guud ahaan ay u socdaan si wanaagsan, balse ay Iiraan isbedello iyo xaalado gacsan mararka qaar keenayso oo soo dhexgalaya dhinacyadan. Dib u laabashada wadahadal heer farsamaa ayaa loo arkaa calaamad muujinaysa horumar bilow ah, sida dowladda Maraykankuba caawa ay ku dhawaaqeen. Arrinta ugu weyn ee weli laysku haya ayaa ah maamulka iyo mustaqbalka marinka istaraatiijiga ee Hormus, kaasoo qiyaasaadka 20 ka mid ah shidaalka iyo tamarta u socota wadamada galbeedku ay maraan, waxaana muhiim ay u tahay ganacsiga shidaalka caalamka. Tan ayaa la sheegay in ay ku adkaanayso labada dhinac, maadaama dowladda Iiraan weli ay ku gorgortamayso marinkaasi in aan la furi karin, islamarkaana maamulkeeda iyaga uu gacanta ugu jirayo. Isla waqtigaasi xiisad militari ayaa sii kordhaysa oo gobolka, iyadoo dhinacyadu shuruudaha ugu adag ay wataan ay ka mid tahay arrinta Lebnaan oo dowladda Iiraan ay ku gorgortamayso in Israa'il ay si buuxda u joojiso weerarada adyadka iyo gardarrada ah. Haddana ururka xisbiga caawa waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaameysadeen fariisimo Israa'iili ah oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Duqeyniyo weeraro cirka ah ayaa waxay ka soconayaan deegaano kala duwan oo ku yaala dalkaasi, iyadoo nidaamyada difaaca cirka Israa'il ay ka howlgalayaan waqooyiga nidaamkaasi, maadaama gantaalaha dowladda Iiraan, aan idhaahdee dowladda Lebnaan, ay tuurayaan ururka xisbiga ay saameyn weyn ku yeelanayaan.
Hogaamiyaasha wadamada Faransiiska iyo dowladda Iiraan ayaa caawa ka wada hadlay qadiyadda iyo geedi socodka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Dhinacyadan ayaa isla gartay in geedi socodka heshiiskan uu noqon karayo mid muhiim u ah guud ahaanba dhinacyada loolanka uu ka dhexeeyo ee dagaalka uu ku dhex maray 40kii maalin ee lasoo dhaafay gobolkaasi. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wadahadal la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Lebnaan iyo wadahadallo dhammaystiran oo hadda soconaya. Iiraan ayaa mar kale ku adkaysatay awooddeeda gantaalada inay tahay mid difaaca oo aysan wax gorgortana ka geli karin. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la joojiyo xadgudubyada sharciga dagaalada iyo weliba in iyadoo muujisay walaaca ku saabsan khasaaraha sii kordhaya ee colaada gobolka ay iminka gaarayaan. Wadahadallada Islaamabad ayaa waxay marayaan marxalad go'aan qaadasho leh, iyadoo rajada heshiis la gaaro iminka ay u muuqato mid soo dhowaanaysa, taas oo iyo dadiilo ay ka muujinayso dowladdaasi la yidhaahdo Bakistan. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqeen inay sharcigii kala laabteen qaar ka mid ah ama shacab ay dhaleen, ama aan idhaahdee dad Maraykanka magangelyo hore u weydiista oo ay dhaleen rag saraakiil iyo madax ka ahaa waddankaasi Iiraan. Arrintan ayay dowladda Maraykanku waxay ku sheegtay inay ahayd qalad ay horey u gashay dowladdii Obama, laakiin waxaa muuqanaya maamulka Trump inuu cidiya ku dirir samaynayo, uu beegsanayo qaar ka mid ah shacabka halkaasi magangelyada weydiistay. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa shaacisay in saddex muwaadin oo Iiraan ay xireen hay-adaha federaalka kadib markii laga qaaday sharciga deganaashada joogtada ah ee loo yaqaana green card. Dadka la xire ayaa lagu kala magacaabaa Sayid Ciise Haashimi, Maryam Tahmasabi iyo sidoo kale wiil ay iyadu dhashay. Sida ay sheegeen dowladda Maraykanka, Haashimi waa wiilka uu dhalay Musama Ibtekar oo horey u ahaa siyaasi sare oo caanka gudaha waddanka Iiraan, islamarkaana door ku ahaa baa layidhi qabsashadii safaaraddii Maraykanka ee Tehraan sanadkii 1997kii, markii kacaanku ay la wareegeen talada waddanka Iiraan. Wasaaradda ayaa sheegtay in qorshahaasi ay gaareen Maraykanka ama dadkaasi ay Maraykanka galeen sanadkii 2014kii, iyagoo wata fiisooyin la bixiyey xilligii maamulkii madaxweyne Obama, kadibna markii ay heleen baa layidhi deganaansho rasmi ah sanadkii 2016kii, iyadoo la maraya barnaamijka fiisaha kala duwanaanshiyaha ee Diversity Visa Program. Waxaana la xusay in maamulka dambe uu hakiyo bixinta fiisooyinkan cusub ee barnaamijkaasi la xiriira. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu si rasmiya u joojiyay xaaladda sharci, islamarkaana ay iminka gacanta ku hayaan dadkaasi ciidamada xuduudaha, waxaana laga rajo qabaa in dib loogu celiyo waddankaasi Iiraan haddii sharciyadda waddanka Maraykanku ay ka hor yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa caawa ku dhawaaqay waddankiisu inuu doonayo heshiis dhammaystiran oo laga gaaro xiisadda waddanka Lebnaan, xilli Maraykanku ay hore u sheegeen in dhinacyada ku loolamaya dalkaasi, gaar ahaan dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Genaraal Cawn uu hogaamiyo iyo weliba nidaamka Netanyahu, ay ku kulmi doonaan wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanka ee Washington maalinta Salaasada ah ee fooda inagu soo haysa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in nidaamkiisu ay doonayaan in la gaaro heshiis nabadeed oo dhaba oo ay la galaan baa layidhi dalka Lebnaan, xilli gobolka ay ka socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu yaraynayo xiisada sii kordhaysa ee nidaamkaasi ka taagan. Netanyahu ayaa sheegay in haddii laba qodob la meel mariyo ay suuragal tahay in heshiis waare la gaari karayo. Waa marka ugu horreysa in la kala diro, hubkana laga qaado xisbiga, iyo in la gaaro heshiis nabadeed oo waara oo jiilal badan sii jiri karaya. Khudbad uu jeediya ayuu sidoo kale ku sheegay in Iiraan iyo xulufadeedu ay u dagaalamayaan badbaadadooda, isagoo intaa ku daray in dagaalka dhowaan dhacay uu si weyn u wiiqay awoodda militari ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in waqtigeeda uu ku sugan wafdigeeda ku sugan Islaamabad ay xiriir joogto ah la leeyihiin ciidamada Iiraan iyo dhinacyada Lebnaan.
Si ay ugala socdaan xaaladda xabad joojinta iyo wixii xadguduba ee dhaca. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo heshiiska xabad joojinta ee Lebnaan, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Maraykanku uu qaaday dowrka dhexdhexaadiya, baa layidhi, iyadoo la qorsheynayo in wadahadal ay ka dhacaan Washington toddobaadka soo socda, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan safiirada labada dhinac ee Bayruut iyo Tel Aviv. Afhayeen u hadlay taliska militariga waddanka Iiraan ee howlgalka gaarka ah ee isku dawladda dagaalka ee Khatamul Anbiya oo lagu magacaabo Genaraal Dulfakari ayaa waxa uu yidhi ciidamada Maraykanka warka caawa ay soo daayeen waa mid waxba kama jiraana marka la eego sida xiisadda ay u socotay iyo weliba warka ay tilmaamayeen in dhinaca Hormus ciidamo Maraykana ay soo galeen. Halkaas innaga gacanta ku hayna, ayuu yidhi. Maraykankuna waxa uu tilmaamayaa sheegashooyin beena oo marin habaabina. Khiyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan wararka ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe iyo dadaalada diblomaasiyadda intan ayaa ku hakinaya. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.